Ilaahay naxariistay jannaha ka waraabiye, waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, ku geeriyooday Sheekh Xuseen Zaahid oo ka mid ahaa culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ahlu turuq suufiya, kuna caan baxay ammaanta Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisii ha ahaatee, iyo weliba dadkii saalixiinta ahaa. Sheekh Xuseen ayaa lagu aasay xarunta weyn ee sheekhii weynaa ee caalimka ahaa Sayid Aabashe Cali Geeldoon, halkaasi oo la sheegay inuu asigu ka dardaarmay in lagu aaso. Naxariistii janna Allaha ka waraabiye. Sheekha aaskiisii waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Ugu dambeyntii sheekha waxaa lagu aasay halkii uu ka dardaarmay ee ahayd xarunta Aabashe Cali Geeldoon. Naxariistii janna Allaha ka waraabiye, Sheekh Xuseen waxa uu caan ku ahaa ammaanta Nabi Moxamed, akhrinta Qur-aanka Kariimka.
شفاعة العظمى له يوم اعتذار الكبرى. كم معجزات باهرة منها انشقاق القمر. والجذع قد حن له وسعي تلك شجرة.
Waxa uuna soo noqday khaadimkii gaarka ahaa ee Aabashe Cali Geeldoon. Sheekh Xuseen waxa uu ahaa qof Qur-aanka Kariimka aada u jecel, sidoo kalena wuxuu akhrin jiray kitaabka Tambiihul Anaamka lagu magacaabo ee salliga Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisii ha ahaatee. Sheekh Xuseen Zaahid qof noocee ah ayuu ahaa? Waxaa ka warbixinaya qaar ka mid ah culmaudiinkii aaska ka soo qayb galay, kuwaasi oo saaxiib la ahaa in ka badan muddo 20 sano ah.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, waxaanu joognaa aaskii sheekhayni jaliilka ahaa, Sheekh Xuseen Ibnu Zaahid, maadixu rasuulillaahi, maadixul owliyaa'i ahaa. Waxaan ka soo qayb galnay aaskiisa. Insha Allah, biidni illaahi alkariim, sabri iimaan Allah naga wada siiyo. Muslimiinta waxaa ka baxay sheekh jaliil ah. Intii muslimiin ah iyo annagoo dhanba sabri iimaan Allah naga wada siiyo.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii sheekhanagii Sheekh Xuseen Saahid. Ilaahay idinkiisa radli raxmaan Allaha siiye. Isagaasoo waxaa layaa baryahanba xanuunsadaan inta dhowr beri ah, xoogaa xanuunkiisa uu soo adkaaday. Sheekha waxaa weeye hadda caaway hadda aan joogno oo ah caawo jamca ah ayaan ku aasnay xerada Xagardheer, gaar ahaan waxaa la yidhaahdo balooga waxaa la yihahda J7. Marka Allah u naxariista sheekha. Marka waxaa weeye haddaan wax yar yacni aan ka warramo sheekha, waxaa weeye muddo badan baan isnaqaanay, muddo 20 badan, 20 sanaba ka badan ayaan isnaqaanay sheekha. Waxaa la yidhaha nin caalima oo xaafidulqur'aan ah, ahlu cibaado ah, ahlu khayr ah, intan annagu markhaatiga ka nahay ayuu ahaa. Ilaahay iidankiis waxaa weeye tiir weyn iyo rukni weyn baa ka baxay muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, ama kasii gaar ahaan dadkan xeryaha qaxootiga jooga Xagardheer gaar ahaan. Marka Allaha u naxariisto, ridli raxmaan Allaha siiyo. Ilahay idankiis waa masiibo weyn. Ilaahay idankiis Allaha noo soo kaba booskiisiina, Allaha noo soo buuxsho. Ilaahay idankiis waxaa weeye waa u ducaynaynaa walaalkeen, sheekheennii, waxaa la yidhaahdo caalimkeennii, zaahidkeennii. Ilaahay idankiis waa u ducaynaynaa, ridli raxmaan Allaha siiyo, yani qabrigiisana Allah uga dhiga rawdatu min riyaadi aljanna. Waxa weeye wanaagun baan ku barannay kuna naqaanay, markhaati baan nahay shuhadada rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi qof ummadayda ka mid ah qofkii haday u markhaati kacaan saddex yani afar ruux oo ka mid ah ummadayda, ama asxaabtu qaar ay sii weydiinayaan saddex ruuxna kama Ilaahay rasuulkiisiiyow, saddex ruuxna haa, laba ruux ilaa rasuulku uu gaarsiiyey. Markhaatigii baan nahay, ehlu janno weeye, ehlu khayr weeye.
Sheekh Xuseen waxaa weeye nin maxabi uu ahaa oo caashiqa, nin wuxuu ahaa nabiga iyo awliyada aad u jecel. Wuxuu ahaa ninka keliya ee hadda culimmada joogta, jiilka hadda jooga, dadka hadda jooga ee dariiqadooyinka, ninka keliya ee xagga madiixa iyo qasiidooyinka iyo ninka keliya ee loo yeedhuu ahaa, ninka keliya ee axsana sawdka ah ee sawdkiisu nin walbaba ninkii maqlaba uu caashiqahayey, niswaadii rijaal bayuu ahaa. Sheekh Xuseen wuxuu ahaa nin Ilaahay adduunyada intuu joogay sharaf iyo wanaag iyo cis iyo kamaal, nin walbana ninku arkana wuu xidhiirin jiray, wuuna ka dambayn jiray. Nin aad u edeb badan oo aad u sharaf badan oo dadka oo dhan, ummadoo dhan isku mid u tahay, jareer iyo jileec buu ahaa Sheekh Xuseen. Awliyadana nin yaqaan buu ahaa, galbeed iyo koonfur iyo.
Waqooyi iyo meel walba nin yaqaan buu ahaa. Awliyadii hore iyo ta dambe, nabiyaashii iyo awliyada kulli wuu yaqaanay Sheekh Xuseen. Sharaftiisa Allaha siyaadiyo. Maxaa yeelay sida uu u dhintay iyo sida maanta looga soo qayb galay iyo sida maanta uu socdo iyo sida ummaddu iskugu timid, aw yaa sharaafiya ummadda Nebi Maxamed inswaadi rijaal, yaad arkaysiin inuu nin shaqaystay yahay. Nin walba oo dariiqo isku sheegahaya ama qaadiriyo isku sheegahaya ama alxamdulilahi rabbi culimo isku sheegahaya, sida Sheekh Xuseen oo kaleeto u dhimaan idhi anu hadaay haddaad wax tarayso, haddii kale naga aamus baan idhi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa weeye, baaraka Allahu fiikum, waxaan hadda isugu nimid tacsidii amase duugtii. Waxaan isugu nimid sheekhana Sheekh Xuseen Saahid. Sida hadda walaalkii Burle iga horreeyey oo uu sheegayeyba, waxaa weeye hadda Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mowt lama celin karo, laakiinse nimaan u qorna maanta haddii macnaha aan nala weydiin lahaa, nimaan geeri u qorna ma ahayn. Wuxuu ahaa nin ayaan ka faa'iidaysanno ay weli macnaha baaqi nagu ahayd oon jeclayn, Ilaahay dartii u jeclayn ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Macnaha bishaaraadka maanta waxyaaba badan oo qofka ahlu khayr inuu yahay oo daliil ah ayaa galabta dhacday. Meeshaan hadda aan joogno waa xaruntii Abashacaali Geeldoon Xagadheer, oo ah meesha uu nasiib u yeeshay in lagu duugo, waana meeshii uu ka wadi jiray diinta Ilaahay, uu ka wadi jiray dikriga, uu ka wadi jiray, uu maaragtay ka noolan jiray Muxamadiyada ama dariiqada uu ka noolan jiray. Meeshaan ay ahayd habeen kastoo caawo kale jimco ah saanoo kale asagaa loo fadhin jiray. Caawana waxaa weeye isagii ayaan u fadhinaa ducadiisii. Aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ixsaan buu sameeyey, diinta Ilaahay buu macnaha naftiisa u huray. Ani run ahaantii waxaan bartay 1986dii ayaan bartay. Markii igu horreysay ee sheekha aan maaragtay la kulmay Abashaacali Geeldoon, Xamar ayaan kula kulmay. Markaa asagoo sheekha la joogo ayaan la kulmay. Aad iyo aad waxaa ii saameeyey sida hadda aad maqlayseen iyo madxigiisii iyo sawdkiisii macaanaa ee macnaha qof kastoo nabiga jecel ama awliyada jecel markuu luqaddaa dhegaysto oo maxaboon jiray baa say ii saamaysay. Ilaa hadda weli ayaa ugu beernayd. Asagii baan ka bartay, macallinkaygaba dhinacaas ka ahaa, waad ogtihiin. Baaraka Allahu fiikum, Allah u naxariisto sheekha. Adduunyadan taqriiban cimrigiisa wuxuu ahaa 61 meelahaas ayuu gaaray, 61 ama 60 ayuu meelahaas sheekhu ayuu gaaray. Cimriga nebiga calayhi salatu salaam taqriiban 63, 60 nabiga siduu ahaayoo kale ayuu ku dhowaaday. Awlaad uu rabeeyey oo diinta uu ku toosiyey oo maaragtay maqaamkiisa u qumi karo ayuu meeshaas uga tegey. Adduunka 12 awlaad uga tegey, oo 12kaas macaa lix nin iyo lix dumar ay kale yihiin ayuu uga tegey, oo kulligood insha Allahu tacaala dad waaweyn oo diinta nooleeyey iyo kuwa hadda dhashay 5 beri 6 beri joogo ay ka mid yihiin. Waxaa weeye diinta ayuu usoo qariibay, in badan ayuu sheekha la soo rafiiqay. Sheekha wuxuu yidhi 8 jir ama 9 jir buu gacanta igu qabtay Abashaa Cali oo hadda jooga, cimrigiisa Allah noo dheereeyey, caafimaadna Allah maarata Allah u ziyaadiye. Saasuu marka u jeclaa Ilaahay dikrigiisa, nabiga ammaantiisa, nabiga macnaha dhawaaqiisa suu u qaadi jiray, u yaqaanay. Haddii la ka sheekeen nabiga khasaa'ista haddii la yidhaahdo, waa la yaabi jiray. Sheekh wuxuu sii daayo awliyada suu u qaadi jiray, ammaantooda iyo jacaylkooda suu ahaa. Caawa waxa xaqiiqa ah macooda inuu yahay, waxaana shaahid noogu filan inta ka soo qayb gashay ee duugtiisii galabta janaasadiisii yaa cadad loo waayey, tiro loo waayey, ilaa xeryaha dhanba la isaga wada yimid, oo ilaa al'aana waxaa kala go'ila tacsidiisii ama khadkaa laga soo tacsiinayo. Inta bishaaraynayso, inta maaragtay sii arkaysay, inta maaragtay ducaynayso, yaan la koobi karin. Inta ayaa ku filan.
Sheekh Xuseen waxaan uga markhaati kacaynaa khaadim diinta Ilaahay u khaadimay inuu ahaa. Qof kastaa khidmada inay u gaarsiisnaato, laakiin axad yaridiisa iyo maanta cinro u lahaaba diinta Ilaahay u khaadimayey ayuu ahaa. Sheekh Xuseen waxaan uga markhaati kacaynaa ahlukhayr inuu ahaa. Waxaan uga markhaati kacaynaa yuniformkii uu qabay kuna geeriyooday. Kaana muxiban lilaahi walirasuulihi walisaalixiin, inuu mid Ilaahay jecel ahaa, rasuulkiisana jecel, saalixiintana jecel inuu ahaa. Almaru maca man axabba, qofka qofkuu jeclaado unbuu micigiisana ahaanahaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu qabrigiisa uga dhigo rawdatun min riyaadi aljanna, annagana uusan bacdigiisa na fidmaynin.
Eheladiisii iyo dadkii iyo axbaabtii uu ka tagoon ka mid nahayn inuu Ilaahay sabar iyo iimaan naga siiyo, khusuusan owlaaddiisii iyo xaasaskiisii inuu Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.